Howlgallo lagu ciribtirayo khawaarijta oo dhowrkii bilood aynu soo dhaafnay ka socday deegaanada bariga gobolka Shabeellada Dhexe ayaa deegaano iyo degmooyin loogu xoreeyay kooxaha khawaarijta arxanka daran, sidoo kalena loogu dilay horjoogyaal iyo maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta. Deegaanada laga saaray waxaa ka mid ah Xawaadley, Warciise, Bakajeex, Gaaleef, Masaajid Cali Gaduud, Ceel Baraf iyo deegaano kale oo aad u badan. Balse degmada nabaddiidka laga saaray ee isha lagu wada hayay waa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo fadhiisin aad u weyn ay ku lahaayeen khawaarijta, dadkana ay ku dhibaateyn jireen. Xildhibaan Saadiq Mukhtaar Cabdulle oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle, sidoo kalena ah wasiiru dowlaha wasaaradda dastuurka xukuumadda Hirshabelle, ayaa oo islamarkaana dhowrkii bilood aynu soo dhaafnay ku sugnaa furmaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgallada looga xoreeyay degmooyinka Hirshabelle kooxaha khawaarijta iyo dowlad goboleedka Hirshabelle waxa kaga qorsheysan.
Cadowgu wuxuu u diiday inay dadku ay noolaadaan, inay beerahooda tacbadaan, inay cibaadaystaan xataa u diiday. Marka waxaa Ilahay mahadiis hadda maanta inaan cadowgii aan xurkannahay oo degmadii ay isu furan tahay ilaa deegaanadeeda ilaa Aadan Yabaal oo aad ogtihiin in gacanta lagu dhigay. Hadda aad maqlaysaan maanta ma jirto meel ka mid ah Shabeellada Dhexe ee Shabaab ay joogaan ay awood ku leeyihiin, ma jirto. Aadan Yabaale ku dambeeyeen, waana ka kala carareen. Waad ogtihiin degmada Mahaday midda kula dhacday oo ciidamada deegaanka ay ku sameeyeen iyo ciidamada Danab, ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamada ATMIS ay ku sameeyeen, waa ogtihiin, oo meydkooda halkan iska yaallo oo maxaa la dhihi jiray ciidciidka iyo waad arkaysin diqoonta lagula saaray, halkaasay ku jireen, waana ka kala carareen. Hadda marka degmadan meel ka mid ah ee Shabaab ay ka tirsan yihiin ii sheegi karo ma jirto, ay joogaan ma joogaan, waa ka kala carareen. Marka waxaa mahaddaas kale Ilaahi subxaana wa tacaala. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay in nimankan argagixisada ah lala dagaalo, runtii dhabna ay ka tahay, iyo ciidamada qaranka, dadka deegaanka oo isxilqaamay gebigood waa lagu wada kacay, waan u mahad celinaynaa. Nimankaasi waxay sixiray ku joogeen maahina ma ahayn awood kuma joogin. Ma aragteen meelay ku dagaalameen oo Shabeellada Dhexe ka mid ah? Lama jirto. Meeshay tagaan waa lagu dilaayey, waana ka kala cararayeen. Marka annagane waxaana laka rabaa inaan usoo jeesano marka dhanka horumarka aan usoo jeesano, kiileedeena aan samaysano, gacmaheenna aan wax ku qabsano. Dadkeennu haddii ay is aaminaan, ay aaminaan inay waxooda qabsan karaan, waa qabsan karaan. Waxaan rabaa inaan baaq mar labaad u diro dadka ka soo jeeda degmada Mahadaay, haddii jaaliyada dibadda ku nool ay ahaa lahaayeen, haddii kuwa dalka ka jira ay ahaa lahaayeen, haddii ganacsato ahaa lahaayeen, culimaadiin haddii ahaa lahaayeen, in marka loo soo jeesto dhanka horumarka oo la saaciideeyo dadkan degmadan joogo oo ah beeralayda, sanadihii lasoo dhaafana beero ayna u bixin, xoolana aan ayna jirin, marka oo u baahan runtii in meel dhan kasta laga saaciideeyo u baahno. Intaas marka waxaan rabaa inaan intaas ayagana aan baaqaas gaarsiiyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan codsi aan u diro hay'adaha saaciido oo ummadda Soomaaliyeed oo wasiirka uu ka hadlay, baaqaas wasiirkan la qabaa. Waxaan rabaa inaan ayagana ciddii hadda shaqo ka qabatan aan ugu mahad celiyo, ciddii u dhimanne aan dhahno nimayow soo gaara, waana mahadsantihiin. Halkaasaan rabaa inaan kusoo afmeero. Annagana waxaan ballan qaadaynaa inta degmadani iyo horumarkeedu uu ka soo kacayo oo cadowga laga xoreynayo inaan dhex joogno. Haddaan dhimannana meelaan ku dhimanayno ka sharaf badan ma jirto. Haddii aan noolaananne dadkeenna iyo annaguba nolol fiicanaan ku noolaahaynaa. Maamulka degmada mar labaad waxaa laydinka rabaa shaqo badana idin taalo. Maamulka hore xilka waa idinku wareejiyeen, maanta waxaa idin taalla shaqo badan oo ah sharaftiina marna kor u qaadi karto, marna dili karto. Hadda meel laga qaadi karaa joogtiin, hadda cadow idin haysta ma jiro. Degmadiina waa ka shaqey kartiin, deegaanada hoos meedaa ka shaqey kartiin, meel walbaa tegi kartiin. Cadow aad ka cabsanaysiinoo maanta aad leedihiin cadowgaa naga hor taagan ma jiro. Maamulka hore waxay haysteen mamarsiyadaa jirtay, cadow waa haysta. Runtii annaga naftirkeenna waa saan ku imaan karna, saan hadda ku imaanayna kuma imaan karna, dhuumashaan ku imaanayn. Hadda waddadii si dawaaliya ugu imaanay, degmadii dhexdeedaa imaanay, xilkeen kula kala wareegin.